Xisbiyada mucaaradka ee Waddan iyo UCID ayaa maanta waxa ay ka hadleen arrinta doorashooyinka ee Somaliland, waxaanay sheegeen in doorashada madaxtooyada wakhtigeeda lagu qabto. Xogahayaha warfaafinta ee xisbiga UCID iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Waddani oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland uu ku tumanayo sharciyada dalka u yaalla, waxaana ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland uu caddeeyo inaanu sidan baasaboor ajaaniba, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha dalkuna, Madaxweyne Muuse Biixi, waxa muhiima uu madaxweyne ku yahay, uu sharaftaa ku leeyahay, uu karaamadaa ku leeyahay waa xeerarka dalka. Waa inuu ilaaliyaa xeerarka dalka, waana xubinta koowaad ee ugu sarraysa ee ilaalinta xeerarka dalka. Madaxweynuhu hadduu isagii xeerarkii dalka ku tunto, uu maalinba siduu doonaan u yeedhinayaa idhaahdo, dee dhibteeday leedahay, karaama darradeeday leedahay, waxa ka dhalanaya ayuu isagu mas-uuliyaddeeda leeyahay. Doorashada madaxweynaha dastuurka dalkaa jiday, xeerarkan la sheegayay, xeerarkan xeer foodhiina xeerar baa jideeyey golaha ka soo baxay. Mar kastiba waxaa muhiima siday u kala horeeyaan ina wax loo qabto.
In muddaxileedka xisbiyada qaranku uu 10 sano yahay. Xeer 14 qodobkiisa afraad, farqadiisa saddexaad, xarafkiisa ra wuxuu si cad u sheegayaa in muddaxileedka xisbiyadu 26-ka Disembarka uu ku eegayay. Haddii 25-ka bisha ay doorasha ku beegato, soo 26-ka Disembar hadday 25-ka noqoto, iyagaa xaqule inay galaan. Waa xuquuq aasaasiya oo xeerka qaranka iyo maxkamadda dastuuriguba ay siiyeen, cid ka qaadi kartaana ma jirto. Xuquuqdaa haddaanu difaacan kari weyno, xuquuqdaa xeerkuna siiyey haddaanu xisbiyada mucaaradkana haddaanu difaacan kari weyno, xuquuqda shacbigana ma difaaci karno, ta doorashadana ma difaacan karno. Si cad baan u sheegay, ta doorashadana ma difaacan karno. Waxaanu leenahay 8 bilood ka hor, siduu Abubakar sheegay guddoomiyuhu, ayaa diyaargarowga doorashada la doonaya. Maaraj bisha saddexaad ee sanadka ama February dhammaadkeeda waa inaanu aragnaa in loo qalab qaatay diyaargarowgii doorashooyinka, diyaargarowgii doorashooyinka, diiwaangelinta. Haddii taa la arki waayena, xisbiyada mucaaradkay u taalla waxay yeelayaan. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka yidhaahdo wasiirka warfaafinta. In dhoweydba wuxuu u muuqday xogayaha warfaafinta ee xisbiga Kulmiye ayuu u muuqday. Waxaan leeyahay, haddaad ka jeclaatay wasiirnimadii qaranka xogayaha warfaafinta ee Kulmiye, waanu kugu soo dhoweynaynaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo aan qarankan ka hadhi doonin in miidhiyihii qaranka, TV-gii qaranka, warbaahintii qaranka abid intay Somaliland jirtay aad ka dhigtay haayad u adeegta xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan uga xumahay in shaqaalaha aan sharcigu u oggolayn inay ka hadlaan siyaasad ee xeerarka dalku u diiday inaad maalinba nin tidhaahdo hebelow adigaa ku qoran maanta.